Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Noofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida naga soo gaaray 24kii saacee lasoo gudbay. Waxaase ka mid ah ciidamo gadoodsan oo xirtay waddada u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood, dowlad deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay soo laba kaclaynta jabhadda TPLF, madaxdii la afduubtay ee dalka Suudaan oo weli la'yahay, iyo maamulka magaalada Jowhar oo ku dhawaaqay digniin ku socota ganacsatada. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee videoga oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay miyiga deegaanka Dhegtuur oo 120 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar kadib markii xalay lagala baxay gurigeeda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in xiisad ka dhalatay gabadha la kufsaday ee dagaal ka dhacay ay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay ee miyiga deegaanka Dhegtuur ee gobolka Mudug. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ku soo badatay sannadihii lasoo dhaafay colaad beeleedyada, iyadoo maamulka Galmudug uu ku guuldaraystay wax ka qabashada dagaal beeleedyadaasi. Maamulka magaalada Jowhar oo ku dhawaaqay digniin ku socota ganacsatada. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyayaasha goobaha caafimaad ee qashinka ku shuba goobaha danta guud. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa sheegay in goob ka mid ah meelaha danta guud ee xaafadda ay dad kale maqaayadaha iyo farmashiyayaasha si ula kac ah ugu shubaan qashinka, waxa uuna ganacsatada ugu baaqay inay joojiyaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Jowhar, Xasan Barrow Bocor, ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qofkii lagu arko iyada oo qashin ku shubaya goobaha danta guud laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in maamulka degmada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu bulshada u diyaariyey goobo gaar ah oo qashinka lagu shubo, islamarkaana aysan ka aqbalaynin in la sameeyo waxyaabo lidi ku ah bilicda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Digniintan ayaa ka soo baxday maamulka magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib markii ganacsatada qaar ay goobka qashinka ka dhiga ka sameeyeen goob qashinka lagu shuba ay ka sameeyeen meelaha danta guud. Geesta kale, ciidamo gadoodsan oo xirtay waddada u dhexaysa Garowe iyo Laascanood. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland kana gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ee gobolka Nugaal iyo Sool. Ciidamada ayaa dadka iyo gaadiidka u diidaya in ay waddada isticmaalaan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaara. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka ka shaqeeya waddadaasi ayaa sheegay in gaadiid gaaraya ilaa iyo 30 ay saaran yihiin carruur iyo haween ay waddada ku xayiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhibaato ku qabaan gadoodka ciidamada Puntland, islamarkaana shaqadooda ay u xayiran tahay. Waxaana ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Puntland inay cabashada ciidamadaasi wax ka qabtaan. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ay u gadoodeen sidan oo kale, walow markii dambe ay xaliyeen madaxda sarsare ee maamul goboleedka Puntland. Geesta kale, dowlad deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay soo laba kaclaynta jabhadda TPLF. War-saxaafadeed ka soo baxay kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha howlfulinta ee deegaanka ka uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sida la wada ogsoon yahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxa ay shacabka deegaanada Soomaalida u geysatay mahadooyin ballaaran iyo weliba dhibaatooyin baaxad leh. Dhibaatooyinkaasi bulshada Soomaaliyeed si dhab ah ay uga wada dherigsan yihiin. Gafkii ballaarnaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ay TPLF bulshada Soomaalida u geysatay waxa ay ku reebeen dad Soomaaliyeed.
Saameyn ballaaran dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. 3dii sano ee lasoo dhaafay, isbedelada kadib, dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteeda ah oo isku duuban waxay xoogga saartay in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatadii ay muddada 30-ka sana u geysatay TPLF, waxaana la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Muddadaasi 3da sana waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samata bixin karo hadimooyinkii baaxadda lahaa ee ay TPLF shacabka u geysteen, waxaana lagu guulaystay in laga soo gudbo tallaabooyinkii ay jaranjarada TPLF talisyadoodii uga soo go'doomin jireen iyo argagixisadii shacabka la gelin jiray. Guntii iyo gabagabadii madaxdii la afgembiyey ee dalka Suudaan oo weli la la'yahay. Qareen matalaya hogaamiyaasha rayidka ah ee Suudaan ee lagu xabisay afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tagay ayaa sheegay in la garanayn meel ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ku jiraan xaalad sharci ah oo halis ah. Toddobaad ka hor ciidamada ayaa xiray ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdoog, wasiiradiisa iyo hogaamiyaasha rayidka ee hogaaminayey xaaladda kala guurka ee Suudaan ay uga gudbaysay nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir 2019-kii. Wixii markaa ka dambeeyey, koox qareenno ah oo ay taageerayaan qoysaska madaxda ayaa sheegay inay matalayaan madaxda. Waxaan tagnay xarunta dacwad oogista dembiyada oo aan rumaysannahay in lagu hayo, balse ma aysan joogin halkaasi. Waxaa sidaas yidhi Kamaal Al Guweyshi oo ah madaxa qareenka difaaca. Guweza ayaa walaac ka muujiyey badqabka madaxdiisa, waxa uuna ku baaqay in la shaaciyo halka lagu hayo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.